Dalkaaga jeclow oo dalka inaad jeclaataa waa hadyigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nebigu magaaladiisa Maka uu jeclaa. Maalintii Maka laga saaraayey ayuu nebigu sidaa u eegay isagoo ilintu ka daadanayso. "Innaka la axabu lbilaadi ilaya," buu yidhi, "walowlaa ana qawmii akhrajuunii ma kharajtu minka yaa Maka, yaa Maka," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. "Dhulka adaan kuugu jecelahay, haddayna tolkay iga kaa saarin, wallahi kaamaan baxeen," buu rasuulku yidhi. War dalkaaga jeclow, dalkaaga u damqo, dalkaaga u ducee, hadal wanaagsan wax ugu tar. Ha dhibin waddankaaga, dhaqaale ha ku dhibin, hadal social mediaga aad la soo fadhiisatayna ha ku dhibin. Ilaahay ka baq. Maka ayuu nebigu markuu ka baxay nidma sii daayey oo yidhi: "Dhulka adaan kuugu jecelahay, haddayna tolkay iga kaa saarin kaamaan baxeen," buu yidhi. Waxyigaa ku soo degaya markiiba: "Qul ina aladii farada calayka alqur'aana laraadduka ilaa macaad." Ilaaha waxyiga kugu soo dejiyey waxuu ku yaboohayaa, Muxamedow, Maka inaad ku soo noqon doonto, kugu soo celin doono. Dhuumashay ku soo baxeen isagii Abubakar yowma alhijra, walaakiin maalintii fatxi Makana casiiz, isagoo cizaysan oo sharaf leh oo 11,000 oo nin oo 11 kuba nebiga difaaciisa inay ku dhintaan ay diyaar u yihiin, ay hareeraha ka joogaan, ayuu nebigu Maka soo galay xayaa'an min rabbihi jalla wacalaa, isagoo rabbigiisa ka xishoonaya. Nebigu indhaha kor buu u qaadi kari waayey, dhulkuu eegaya markuu Maka galayay, isagoo le: "Laa ilaaha ila allahu waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, wacaza jundah, wahazama alaxzaaba waxdah." Isagoo Ilaahay u mahadnaqaaya ayuu nebigu Maka soo galay calayhi salaatu wasalaam.